Sidaad la socoto, khilaaf ayaa ka jira reer Laascaanood iyo reer Puntland. Dhinaca kale, dowladda Somaliland diyaargarow dagaal ayaa laga filayaa. Muxuu yahay qiyaastaada kaaga soo baxaysa xaaladahaasi jira dalka, maadaama tahay aqoon-yaha ku xeeldheer arrimaha siyaasadda, islamarkaana si weyn xaaladaha jira uga warhaya?
Cabdiqaadir ow, khilaafiyo ayaa jira oo runtaa dhinaca gudaha Laascaanood iyo dhinaca Garoowe labadaba way ka jiraa khilaafyadu. Waxaanan ku nisbaynayaa un anigu waxaa la yidhi cuqubo halkii lagu galay caw ku hurudaa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Mahmaa kalena waxay tidhahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Waxaan uga jeedaa Ilaahay waa daalacanaya waxa soconaya, isagana adduunkan maamula. Bini aadamku waxa weeye wuu matalaya uun. Meesha dulmi iyo weyn baa ka dhacay oo dagaalka waxaa lagu geliyey maatidaa iyo dadka masaakiinta ah ee ku barakacay ee ku dhintay ee ku baaba'ay. Waxaa lagu geliyey ummaddoodii dowladdoodii laiskaga hor keenay been iyo waxaan jirin. Maalin qura iyadoon mashaakil ka dhex dhicin ayaa inta dadkii afka loo soo duubtay oo la laayey haldoorkeedii ayaa kii dilay haddana uu dadkii si kiciyo ku kiciyey been oo yidhi Isaaq baa idinka dilay, iyada oo sabab Isaaq u dilaa aanay jirin. Inta Somaliland aaminsantay Isaaq ma dileen. Midda kale Isaaq Laascaanood deganaa oo guryo ku lihi maba jiro. Inta maamulaysay bleyska maamulaysay iyo inta nabadgelyada maamulaysay iyo inta golaha deegaanka ku jirta badda reerku meesha degan bay ahaayeen. Beenta intaa leeg ayaa ummadda lagu kiciyey oo lagu dagaalgeliyey. Dowladdu waxay lahayd waaraynu ka wada hadalno waxa jira oo aan iska qancino, because waxaa la hayey raadadkii ciddii wax dishay oo dhan. Qaar baa u xidhnaa, qaar bay ma kala qaateen, qaar bay isku dhaarsadeen. Mid walba raadkiisa waa la hayey wixii dilaldhacayay ee muddada badan soo taxnaa. Marka waxay sababtay u diidanaayeen in la wada hadlo ama la garnaqsado waxay ahayd in waxanay fashilmayaan dadka lagu dagaalgelinaya inay beenoobayaan oo ay dee la helayo runta haddii la isfar fadhiistaba lawala garnaqsanaya. Taasaa loo diidanaa in la wada hadlo ilaa maalintii dagaalku bilaabmay, ilaa maalintii kacdoonku bilaabmay, ilaa intii dagaalku socday. Dowladda Somaliland mar walba waxay lahayd aan wada hadallo. Dowladaha jaarka ayaa laba dhan bay maray oo la diiday. Waxaa loo diidayeyna waxay ahayd in wax lagu garnaqsado ama meesha lala yimaado aan lahayn inuu fashilmayaan wax lagu haya beenta. Tii baa markaa Ilaahay dee fashilanaya, iska horkeenaya. Beentii lagu dagaalgeliyey dadku way soo oodantay, way ku soo oodantay. Caalamkii oo dhami Somaliland weeyaan buu yidhi. Laascaanood maamul aan Somaliland hayna ma jiro oon u ognayo xuduudda ah. Farliya oo kii daafkiisa ka lahaa Ingiriiska waan jabayey, taasaa markhaatiya. Garaadadu maalintii dhaweysay markay hadlayeen been bay dadku u sheegeen. Baqe ayaana beentaa ku kalifo dee ina ninkan gaadhiyahanka garaadka waabaaba sheegayey. Meesha runtu taallaa waxa weeyaan ama xaqiiqda taallaa in Puntland ay ku soo ururayso sheekadu. 17-ka xubnood ee Puntland ku matalaya Laascaanood aamin Dhulbaante ayuunbaana laysku haystaa. Dowladda federaalku way ku haysataayoo nin bay doonaysaa meesha ay keento iyadu oo madaxweyne ka noqdo Puntland. Deni inuu soo noqdaa buu doonayaa, isaga xooggiisaba wata. Kuwan kale Deni la tartamaya ee mucaaradka ahi iyagu qudhood inay qaar ka helaan bay doonayaan. Saddexdaa qolaa isku haysta meesha. Marka waa dad laysku haysto. Meesha la geenayana waa Puntlandoo bara saabka ku reer Laascaanood Somaliland usoo magacowday ayaa ka qiimo badnaa, uga qiimo badnaa ayaga madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu sheegayo. Laascaanood waxay ku shaqaynaysay ee bajetka u ahay kabkii dowladda dhexe siinaysay iyo waxay ahayd mushaharka dhowrka kun ee qof ee u dhashay Laascaanood ee waxna ciidamada yihiin waxna shaqaalaha yihiin u soo dhaca. Intaasaa waddankaba lagu kala waday. Ciidamada kale dul deganna mushaharkooda soo dhacaya lacagta wareegaysu ka mid ahaa. Waxa lagu kala waday intaas ahayd. Intiina way dhammaato, dee way soo odantay. Dee nin xabaaliya ninkeed loo kala teg, gidaar cidla ah oon waxba dhexoolin ayaa yaalla. Dowladnimona waxa meesha ay dan moodeen garaadadu waxa weeyaan Puntland oo aan waxba uga adkayn haddii xitaa ay raacaan. Marka xaqiiqdii way ka hor imanaysaa. Iminkana dagaal baa ka socda Laascaanood, baharaar sameey jaasirba isku ridaya xabadoo rag ku kala dhinteen. Waana bilow, mid ka weyna waa la filaya oo waxaan is wada qabanayn Oo iska wada hor imanaya ayaa meesha taagan. Argagixisadii Al-Shabaab oo ciidankeedii wadataa iyadu waxbay aaminsantay kale. Haddii Alla kuu roon yahay, intaa qole ee meesha isku haysata ee aan kuu sheegay mid walba inuu soo xuso doonayo oo iska soo horjeedaan. Shacabkii lagu yidhi maamul baa noqonaysaan, gacmaha iska leefaysaan oo nimcaa dhulkiina fadhida, ayaguna halkanay soo taagan yihiin oo qoryihiiba haystaan. Yacni mashaakilkaasoo dhan baa yaalla runtu. Laakiin waxa weeyaan in xuduuddaasi xuduud Somaliland tahay. Iminka nimanka ku dacwoonaya maamul goboleed baa noo Puntland waan ka madax bannaanay, xuduudda ay Puntland kula garnaqsanayaan ama kula xisaabtamayaan waa tii Ingiriisku dhigay. Xaggana waxay leeyihin xuduudkii Ingiriisku dhigay ma jiro. Taa qudhadaa waaliya. Marka runtu way ta iman doonto oo Somaliland bay ahaanaysa. Adduunkuna wuu aqoonsan yahay xuduudkaas buu aqoonsan yahay, dowladaha jaarkaa waa aqoonsan, Soomaaliya waa aqoonsan, haddii Alla kuu roon yahay adduunka kale waa aqoonsan. Firdhiyaana hadalkiisa ka muuqata. Marka waxaa meeshaa ka soo socdaa wixii lagu galay ayuuma qarqarxaya. Runtuna waa inay Somaliland tahay.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.